Jazakum Allahu khayran jaziilan ya sheekh. Waxaa leeyahay saa-ilkani: sheekhow, xaaskayga ma tukato, markaan idhaahdo tukana way dagaalamaysaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, salaadu waa lafdhabarka ee diinta, siduu nabiguba calayh salaatu wasalaam yidhi: wacamuuduhu asalaa. Saas darteed qofku haddaanuba tukan marnaba, rag iyo dumar midkuu yahayba, arrinkaasu waa dembi weyn. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin islaamku, sida aayaadka iyo axaadiistu ay tusinayaan, hadduu qofku salaadaasi inkirsan yahay oo waxaanu u tukanayn ay tahay salaad laygumaba leh ama waajibba iguma aha ama inaan tukadaba ma aha, haddii uu inkirsan yahay salaaddii, ijmaac weeye inuu gaal yahay qofkaasu aanu muslin ahayn. Hadduu inkirsan yahay salaaddii, waa ijmaac ummadda agteeda inuu gaal yahay oo islaamkii uu ka baxay. Hadduu ya laakiin inkirsanayn ee uu leeyahay salaadda waa laygu leeyahay, qof dembi ku jira baan ahay, caasi baan ahay, waa tukan doonaa ama waa tukanayaa, wahsi baa iga galay, shaydaan baa iga xoog batay iyo waxyaala saas hadduu leeyahay, laakiin salaaddii qirsan yahay, taas laba qowl bay culimmada islaamku isugu khilaafeen, qadiiman wa xadiidan, kuwii hore iyo kuwa dambo maanta joogaba. Qola waxay raacsiisay kii hore oo waxay yidhaahdeen waa gaal marba hadduu ka tegey, ama wahsi ha uga tego ama inkiraad ha uga tage, waa isku mid, hadduu ka tagaba salaadii waa gaal bay oo islaamka kuma jiro. Halkaasay marsiiyeen. Adilo ayayna u daliishanayaan axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo uu ka mid yahay xadiiska bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar, faman tarakaha faqad kafar. Qofkii ka tegay waa gaaloob. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofkii ka tegey salaada waa gaaloob. Axaadiistaas iyo axaadiis la mid ah ay daliishanayaan, waxay leeyihiin wuu gaaloobay. Qolana waxay tidhi hadduu wahsi uga tegey kan inkiray la mid maaha eh, waa dembi weyn oo kabiirah min alkabaa'ir buu ku jiraa, laakiin gaalnimo ma ayan tegin, gaalnimo ma gaarsiisna. Saas darteed haddii dowlad islaamiya jirto ama sharciga islaamku wuxuu yahay in ninka loo yeero oo la xabiso oo la yidhaahdo tuko. Haddii 3 maalmood gudahood uu ku tukan waayona, xadkii dilka lagu oofiyo oo qaadiga iyo xaakimku ay markaa ku oofiyaan oo xad loo dilo, sidaas weeye. Ujeeda marka wuxuu u dhaxeeyaa calaa kulli xaal qofka aan tukan culimmada islaamka qadiiman wa xadiidan dil lagu xukumo, xad lagu dilo, iyo gaalnimo oo diintii bannaanka ka joogo, labadaas u dhexeeya. Saas darteed arrin sahlan ma aha. Gabar aan tukan nin tukada xaas uma noqonayso, gabar tukatana nin aan tukan nin uma noqonayo. Saas darteed gabadha waa inuu yacni isku dayo inuu ku hanuuniyo salaada inay tukato. Haddii markaa laga caal waayo uma noqonayso xaas. Wallahu aclam.